Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba. Sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, waa dadqalatadii Dhegdheer. Waxaa la yidhi beri hore waa beri hore, nin ayaa waxa uu qabi jiray gabadh aad u qurux badan. Gabadhu waxay ninka u lahayd hal wiil oo keliya. Reerkuna reer iska ladan oo xoolo leh ayay ahaayeen. Reerkuna reer iska ladan oo xoolo leh ayay ahaayeen. Ninkii ayaa waxa uu guursaday gabadh kale. Xoolihii ay reerku haysteenna waxa uu qaybiyey laba qaybood, oo qaybna reerka cusub u geeyey, qaybna reerkiisii hore. Aqal cusubna ayuu minyaradii uga dhisay miweynta agteedii. Xaaskii hore ayaa markay aqalkii cusub iyo gabadh yar quruxdeedii aragtay ayay masayrtay oo maryihii tuuri gaadhay, ileen waa hinaastaye. Habeenkii dambe ayay intay ilmaheedii xambaaratay reerkii ka guurtay. Ninkeediina gurigiisii kale ayaa uu ku maqnaa oo mabuu ogeyn. Subaxii markii la ogaaday inay gabadhii tagtay ayaa la baadi doonay, balse waa laga soo quustay oo waa la waayay. Miweyntii dudayna way ambatay oo reerkoodii meeshii ugu dambaysay ayay garan weyday. Waxay maalmo iyo habeenno badan sii socotaba dooxada Nugaale ayay gaadhay markii dambe, halkaas oo ahayd meel aad u cabsi badnayd oo lagu yaqiinay dadqalatadii Dhagdheer ee dadka marisay. Iyadoo socota ayay maqashay qof soo daba ordaya. Haddaba orodku kay arki jirtay muu ahayne, waxau ahaa mid boodhka iyo habaaska iyo siigada ka kacaysa aad yaabayso. Markaas ayay garatay qofka sidaa u soo gurdamaya oo waxaas oo habaas ah kicinaya inay Dhegdheer oo waxay cunto doonaysa ay tahay. Markaas ayay gabadhii cagaha wax ka dayday. Kadib Dhegdheer markay aragtay inay gabadha carartay way eryatay. Gabadhu waxay sidatay wiilkeedii. Gabadha iyo wiilka ay sidatayba way buurnaayeen. Dhagdheer markay aragtay baruurta baruurta sidata ayay gaajadii kusii kacday. Dhagdheer oo aad u dheerayn jirtay, weligeedna qof ay eryatay aanu ka baxsan. Sidii laysu eryanayay ee u eryanaysay gabadhii iyo wiilkay sidatay ayaa waxaa lagu soo baxay boholaha Xargaga. Markay aragtay hooyadii iyo wiilkay sidatay inaan bohoshan dhanna uga baydhi karin ayay bisinka qabsatay oo wiilkeedii kala dulbooday. Dhagdheer oo wakhtigaa da ahayd way ku adkaatay oo way ka hakatay oo way ka boodi kari weyday. Markay bohosha ka dulboodi kari weyday ayay Dhagdheer waxay isku canaanatay: "Hoohay boholaha Xargaga, nin xiimayay xidhaan, nin duulayay dabraan, bal naagtaa badhida daya, bal bowdii cadaanta daya, bal buluqbuluqdeeda daya, bal bacaluulkay sidata daya. Hohay boholaha Xargaga, nin xiimayay xidhaan, nin duulayay dabraan." Ayay Dhagdheer ku masanowday markay gaadhi weyday. Dulucda sheekadeeduna waxay tahay: dhib kastoo kusoo food saarta Ilaahay u tala saaro. Sheekadeenna labaadna waxay ku saabsan tahay, carruurey, faa'iidada waxbarashada iyo cilmiga oo la raadsado. Waxaa la yidhi beri hore waa beri hore ayaa laba nin oo ilmaadeer ahi wada socdaaleen, iyagoo doonayay inay cilmiga diinta soo bartaan. Waxay ku soo baxeen deegaan boqor jaahil ahi ka taliyo. Degmadii ayay u hoydeen habeennimadii, subaxiina way ka sii jarmaadeen oo way sii socdeen. Waxay socdaanba ugu dambeyn waxay gaadheen meeshii ay u socdeen ee cilmiga lagu baran jiray. Markaas ayay tacliintii bilaabeen oo ay hore ka galeen. Cilmigii diinta markay dhammeeyeen ayay labadii wiil mid yidhi: "Waar cilmigii dhammaynaya, anigu deegaankii aan ka imi ayaan ku noqonayaa." Markaas ayuu kii kale yidhi: "Waar anigu ilaa aan cilmiga siyaasadda ku soo darsado oo aan soo barto tegi maayo." Markaas ayuu isaga tegay wiilkii kale oo deegaankoodii ku noqday. Ninkii sii socodkii ayaa uu sii maray deegaankii uu boqorkii jaahilka ahaa xukumi jiray.
Salaadii Jimcaha oo boqorkii tujinayo ayuu la tukaday. Markii salaadii laga baxay ayaa uu boqorkii khudbadeeyey. Ilaa waa nin aanay aqoon u laabnaynay, wuxuu doono ayuu ku hadlay. Ninkii cilmiga diinta soo bartay ayaa ishayn waayey, isagoo u adkaysan kari waayey waxuu boqorku ku khudbadaynayo. Intuu kacay ayaa uu khudbadeeyey. Wax allaalay wuxuu boqorku ku hadlayay ayuu baabah ka dhigay oo uu ku caddeeyey inaanay waxba ka jirin waxa uu boqorku sheegayo. Boqorkii ayaa inta uu xanaaqay oo adkaysan kari waayey ayaa uu askar ku dalbaday. Ninkii ayaa masjidkii laga dhex qabtay oo lagu riday god madow oo xabsi ahaa. 2 sannadood kadib ayaa inadeerkii oo cilmigii siyaasadda soo bartay soo maray deegaankii boqorkii jaahilka ahaa xukumi jiray, isaga oo aan ogeyn in adeerkii la xidhay oo halkan uu ku jiro. Sidii ninkii hore oo kale ayaa waxuu ku soo beegmay maalin Jimco ahayd, waxauna la tukaday boqorkii oo tukanaya salaada Jimcaha. Markii salaadii laga baxay ayaa boqorkii sidii oo kale u khudbadeeyey. Markuu dhameeyey ayuu ninkii cilmiga siyaasadda soo bartay gacanta taagay, boqorkiina wuu u oggolaaday inuu hadlo. Ninkii wuxuu ka bilaabay oo uu yidhi, "Maxaa boqorkeenna xigmad loo dhiibay?" Markaas ayuu boqorkii ammaanay. Wuxuu ammaanaba haddana wuxuu yidhi, "Adduunyada waxaa ugu nasiib badan ninka boqor afar jimco la tukadaa, waxaase kasii nasiib badan in tin ka mid ah timihiisa madaxiisa ka goosato." Dadkii masaajidka ku tukanayay intay jiboodeen ayay boqorkii dhakada kaga boodeen oo timihii ka rifeen. Markaas ayaa dadkii masaajidka oo dhammi dusha uga baxeen boqorkii. Boqorkii ayaa naqaskii ku dhegay markay dadkii oo dhammi dusha ka fuuleen. Sidaas ayaa uu ku dhintay boqorkii jaahilka ahaa. Deegaankiina waxaa boqor looga dhigay ninkii cilmiga siyaasadda iyo diinta soo bartay. Intaas kadib ayaa inadeerkii oo godkii ku raamaysan uu ka soo saaray. Dulucda sheekadeennuna waxay tahay, carruurey, cilmi kasta oo la bartaa maalin ayuu ku anfacaa. Is arag dambe, carruurey, maalintiinu ha idiin wacnaato.